Kulan saxaafadeed ay maanta ururka suxufiyiinta Somaliland Solta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Kulankana ujeedkiisu ahaa habkii wanaagsanaa ee suxufiyiinta dalku ay uga qayb qaateen doorashadii ka dhacday dalkani Somaliland, waxaanay u hambaliyeeyeen suxufiyiinta dalka sidii wanaagsanayd ay wararka ugu soo tebinayeen, isla markaasina ay uga qayb qaateen ololihii iyo doorashadii dalka ka dhacday. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka wada hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solta Yaxye iyo guddoomiyaha guddida anshaxa ee suxufiyiinta Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, waxaanay ka hadleen ujeedka kulankani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankani waxa weeyaan shir saxaafadeed ay soo agaasintay dalladda ama ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, oo looga gol leeyahay sidii loogu soo bandhigi lahaa bal Solja iyo doorka ay ku lahayd arrimaha doorashooyinka qaranka, ka saxaafad ahaan iyo ka institution ama hay'ad amase association saxaafadeed, kaasoo ah runtii mid mudan in la sheego waxyaabihii aanu qabannay.
Intii aanu ka shaqaynaynay ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo doorashada, aanu la kulannay wax mucjisaa. Waxaanu filaynay maalintii horeysaanu isu nimi hawl badan iyo xagxagasho badan iyo qaylo badan iyo qalad badan iyo turxaan badan oo nagu timaada. Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu leenahay waa ka fayuuni, halkiisna ha noqdee, wax maanta noo qabyo ah oo miiska noo saaranoo saxaafad gashay ma jiro.
Waxaa wax loogu mahadnaqa leh saxaafadda guud ahaan, run ahaantii marka tagaarka loo leeyahay iyo tadowligaaba, inaanay jirin waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay aanay dhicin dhacdooyin ama waxyaabo badan oo muhiima runtii oo buunbuunin ah intii hawshaasi socotay, mid musharax gaara ama xisbi gaara. Waxaan jirin wax been abuura iyo maxaan ku dhahdaay oo runtii wakti la odhan karo oo la taaban karo ayaan jirin, oo iyadana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa kale oo iyadana jirtay aan jirin si cadaalada inaan xisbina waqti ka badan waqti xisbi kale la siiyey aana jirin, ama xisbi waqti ka yar la siiyey xisbiyada kale iyaduna aanay jirin. Timekii loo qaybiyey, waqtiyadii loo qaybiyey waqti isku mid ah. Cambaign baa lagu jiray doorasho. Mar haddaanay wax dhibaato ah dalka ku lahayn, ama nabadgelyada aanay dhibaato ku lahayn, ama Qaramada jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanay dhib ku lahayn, waxaa naga goonayd inaanu sii dayno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.